Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyay caalamka kubadda cagta iyo weliba akhbaar biljumla, iyadoo sidoo kale aad kaga bogan doontaa waxyaabaha aada u xiiso badan oo ku saabsan caalamka kubadda cagta, haddii ay noqon lahayn suuqa kala iibsiga iyo weliba wixii maanta laga yidhi guud ahaan dunida kubadda cagta. Kusoo dhowaada xubinta wararkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Jose Mourinho weerar buu ku qaaday ninka Spurs isagu maamula Man City iyo weliba Pep Guardiola iyo qaraarkii markaa lagala laabtay ciqaabta kooxda kubadda cagta Man City, taasoo xilaareedka dambe Champions League ay ka qayb galayso. Jose shirka jaraa'id ee kulanka Newcastle ayuu ka hadlay, isla markaana wuxuu yidhi ciqaabta Man City laga qaaday waa go'aan aad iyo aad u liita buu yidhi. Wuxuu yidhi haddii Man City iyagu aysan ahayn kuwa dembiilaa, maxay tahay buu yidhi sababta 10 milyan loogu ganaaxayo? Ha, tan waxay ka dhigan tahay buu yidhi inay dembiilayaal yihiin, laakiin tani haddaysan ahayn buu yidhi, iyagu waxay yihiin kuwo waajib ay ku tahay mid aan lacagtaasi bixinaynin. Maxaad u bixinaysaan lacagtan buu yidhi haddaadan idinku dembi gelin? Ha, go-aanku wuxuu yahay mid aada u liita buu yidhi, kubadda cagtuna maalin murugo leh ayay u tahay buu yidhi. Sidoo kale keligii maaha, ninka Pep Guardiola ayaa markaas isaga usoo jawaabay, laakiin xitaa Klopp waa uu ka hadlay. Klopp wuxuu yidhi gacanteeda kuma jirto buu yidhi go-aanka markaas ay qaadatay kaas, laakiin waxaan rajaynaa buu yidhi, waxaan ka jeclaan lahayn buu yidhi in sidii loogu talagalay, ha, sidii loogu talagalay buu yidhi, dabcan sidii loogu talagalay in loo fuliyo bay ahayd. Laakiin wuxuu yidhi waxa markaas iyadoo ay sameeyeen ciqaabta laga qaaday Man City maalin kubadda cagta oo aad iyo aad ugu xun bay u ahayd buu yidhi. Si cad buu uga hadlay. Ha, soo qoslay buu yidhi, waan ku faraxsanahay Man City iyadu xilaareedka dambe Champions League inay ciyaari doonaan buu yidhi. Marka laga hadlayo buu yidhi 12 kulan ka yar buu yidhi, markaa fiirisid fiiri buu yidhi xilaareedka waxaasuu idil waxay yihiin buu yidhi waxyaabo aada iyo aada u liito. Kubadda cagtu marka waa la weerarayaa, laakiin UEFA go-aankaasi markii hore marka hadda maxkamadda ciyaaraha ay ka dulqaaday UEFA 2 sannadood bay iyada dusha u saartay Man City. Waxaa la yidhi waa laga cafinaya, waa laga cafiyey marka. Laakiin doodo ayaa waxay ka timid maxkamadda ciyaaraha. Horta waxeeda maxaa la yidhi kuma imaanin dariiqad saxiix, sababtoo Chelsea xataa way ka cabaadaysay, Chelsea horey uga cabaaday. Pep Guardiola ayaa la hadlay, wuxuu yidhi Jose iyo tababarayaasha kale waa inay ogaadaan buu yidhi sumcaddeenna, ha, in markaasi la ilaaliyo, isla markaana muhiimay tahay markaa raaligelinna la siiyo. War raaligelin ka bixiya buu yidhi waxaad leedihiin. Sidoo kale haddii aan wax qalada sameyna buu yidhi, waan aqbali doonaa go-aanka UEFA iyo kaasba, sababtoo ah khalad ayaan sameyna buu yidhi, kama filayna buu yidhi Liverpool, Tottenham, Arsenal, Chelsea, Wolves buu yidhi iyo kooxaha kale inayna difaacaan, laakiin annaga ayaa isdifaaci karna buu yidhi. Xaq baan u leenahay inaan isdifaacno, waan aaminsannahay buu yidhi marka inaan annaga ku saxnayn saddex garsoore. Marka sidaas ayay tiri buu yidhi. Marka sidaas buu leeyahay ninka la yidhaahdo Pep Guardiola. Jose iyo weliba Klopp ayuu markaa u jawaabaya. Waa carooday ninkii Pep Guardiola ahaa. Marka Man City waxaa la yidhi haddana waxbay walaaqeen, xataa haddana boorsamay kaas geeyeen baa la yidhi, laakiin warkaas waxba kama soconayo. City hadda Champions League way ciyaari doontaa, inaad jeclaatay inaad diidaday ku taala, laakiin City xilaareedka dambe waxaa diro. Haddaba kooxaha markaasi Gunners, Arsenal iyo weliba nadiga kubadda cagta Liverpool Arbacada way iska hor iman doonaan ciyaar xiiso badan kulamada 37aad ee horyaalka wadankaasi England ayna ka tirsanaan doontaa ciyaarta. Haddaba waxaa lasoo saaray shaxda isku dhafka ee kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Liverpool iyo Arsenal. Haddaan kuu sheega dherigaaga ma karayo, dherigaaga ma karayo haddaan kuu tiriyo, laakiin waa kuu tirinaya. Haddaba Alisson ayaa goosha ugu jiro, shaxda isku dhafka laga soo qaatay. Arnold, Gomez, Van Dijk, Robertson, waa ogtiin maana kuwaas meesha ka tirsan yihiin ay weydiin aad ba ogtahay. Fabinho iyo Wijnaldum waa taqaanin, kuwaasna ku darso. Salah iyo Firmino iyo Manena ku darso. Afka hore waxaa la siiyey Aubameyang, saas baa la yidhi, saasaa hee la yidhi, maxaa laga qaban karaa? Marka waa kaayo, waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee marka wax laga qoray. Isla markaan shaxdan ayaa lasoo xulay, waxaa la yidhi shaxda isku dhafka meesha maxaa isku dhaf yaala, hal xidig baa laga soo qaaday Arsenal. Haddaba France Football ayaa waraysi uu siinaya Rummenigge. Waa taqaanaa Rummenigge oo ninkan kooxda kubadda cagta Bayern Munich Champions League buu doonayaa sanadkan inuu kula guuleysto. Wuxuu marka ugu horeysa ka hadlayay qaabka markaa Arsene Wenger iyo qarka uu sarnay markaa nadiga kubadda cagta Bayern Munich iyagu markaa in ay madax uga dhigaan, laakiin waa diiday ninkayo.
Bilowgii 90-meeyadii ayaa Wenger, buu yidhi, qarka buu u saarnaa in markaasi Bayer uu isagu markaa qabto. Weliba xitaa wuxuu ka hadlay inay markaa Nice ay ku kulmeen oo casho ay markaasi wada casheeyeen Franz Beckenbauer, Uli Hoeness. Wuxuu yidhi waxaan ku wada heshiinay isla markaa ninkan tafaasiil dheeraada xitaa markaasi aan ku wada qaadanay sidii ninka madax looga dhigi lahaa. Laakiin wuxuu yidhi waxaa lama filaana annaga markaasi lama filaan nagu noqota, buu yidhi, Wenger inuu diiday dalabkii, isla markaana go'aansaday, buu yidhi, inuusan marna tababarin Bayern Munich. Bayer marka wuxuu ka sheekeynayaa Flick ayaa markii dambe hadda xitaa markii la rabay oo loo dhiibi lahaa, laakiin Flick loo dhiibay, Flickii Ilaahay baa u toosiyey, marka waa ka uu kacayo. James Rodriguez waxaa leeyahay odagu dhalashadiisa buu u dabaaldegayaa, laakiin arrinta lama filaanka waxay ahayd kadib markii qof aan laga filaynin iyadu ay usoo hambalayso. Gabadha aflaamta xunxun samaysa ee la yidhaahdo Kendra Lust ayaa dhalasho wacanbageda rasmiga ee Twitterka ugu soo qortay ninka James Rodriguez. Ruuxa lee cunuga kubadda cagta baa loo ogaayay, baryahan waa ka maqnaayo nadiga kubadda cagta Madrid lineupkeede, ma halkaa buu ku biray qolyaha kale mugala baa la yidhi. Blues Frank Lampardkeeda waxa uu isagu beeniyey wararka sheegaya naadiga kubadda cagta Blues iyadu in marka xidigaheedu ay ku jahawareereen xidigaha waalida ah ee laga soo bixiyey markaas lacagaha culuso, Timo Werner iyo Hakim Ziyech oo 90-ka milyan laga soo bixiyey ayay ku wareereen baa layidhi Chelsea, laakiin waa diidayo ninka Lampard. Wuxuu leeyahay xidigahoodnu iyagu waxay kuwa diiradooda marka ay tusan tahay, isla markaana wararka waxba kama jiraan. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain wuxuu doonayaa baa layidhi in uu markaa kala kiciyo kooxdu. Yaa lasoo wadaa mataqaanaa ama la doonayaa? 100 milyan bay Paris hadda ku doonanaysaa weeryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka la yidhaahdo Marcus Rashford. Meel dhan buu dhayman ka yahay canuga, laakiin horumar buu sameeyey. Xitaa isaga iyo goosha markay is helaan maalin maalin buu markaasi iska imaan, maalintuu toosan yahay waa hore ka dhalinayaa. Martial isagu xirfad waa le, laakiin marmar yaa la dhaliilaayo, inkastoo hadda horumar uu sameeyey markii Bruno uu kooxda kusoo biiray. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa isagu waxa uu qorsheynaya baa layidhi ninka marka Manchester United isagu ciyaara Marcus Rashford ahdaaftiisa koowaad inuu ka dhigo. 100 milyan ganiga sterlinka ay Paris doonaysaa weeryahanka inay kusoo qaadato. Wararkana waxay yihiin kuwii ugu dambeeyay wax laga qoraya, isla markaana warbaahin dalka Faransiiska waxay leedahay Rashford noo keena canuga horyaalku kala kicinayaaye. Haddaba horyaalka wadankaas Ingiriiska weli City dabaaldeg bilaash bay ugu jirtaa baa leeyahay. Horyaalku hadda ayuu doonayaa markaa baaristiisu inuu sii wato, islamarkaana uu ka daba tago City haddii markaasi boorsooyin ay bixisay, haddii kale iyo weliba haddii go-aanka soo baxay inuu cadaalad ahaa iyo in kale, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Man City waxaa leeyahay waa la ogaan doonaa go-aanka markaa racfaankeedu inuu shaqeeyey iyo weliba sababtii ka dambeysay. Hadda Premier League baaritaan ayay sii wadi doonaan, islamarkaana Man City ayaa la baari doonaa, waxaana laga baari doonaa haddii waddo sax ay u mareen racfaankooda iyo weliba wararkan la sheegayo hadday sax yihiin iyo waddo sax inay markaas iyagu ay ku heleen go-aanka markaa laga qaaday ganaaxii ka saarnaa Champions League. Marka waa ka kubadda cagta Manchester United iyo Man City weli waxay u dagaalayaan baa layidhi Milan Skriniar xidigan inay soo qaataan, safkooda ay keenaan. Labada naadi waxay doonayaan xidigan inay helaan, isla markaana iyagu safkooda ay keenaan baa layidhi. Waa wiilkan, waa wiil culus oo difaaco, isla markaana xoogan, aan sahlanay, mid kamid a kuwa ugu fiican ayaa lagu tiriya horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Sidaas daraaddeed ninkan naadiga kubadda cagta Manchester United iyo Manchester City iyo kooxa kale ayaa wada doonayay, waxaana mid kastay doonayaan safkeeda iyagu markaa inay keenaano. Marka waan arki doonaa Inter haddii ay ogolaato wiilka inay iibiyaan, labada naadi ayaa u tartami doono magaalada Manchester wiilkan Paulo Dybala. Wararkii ugu dambeeyay waxa laga qoray waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee iyadu Juventus heshiis buu ugu darayaa, islamarkaana wiilka Cristiano marka uu kooxda ka tago kabtanka isaga ayaa noqon doona baa leeyahay. Weliba heshiis buu ugu darayaa, islamarkaana kabtanka naadiga ayuu noqon doonaa 2025-ka ayaa leeyahay. Heshiis ayuu markaas isagu siin doonaayo, waana ogolaaday xitaa naadiga kubadda cagta Juventus heshiis inuu ugu daro, islamarkaana lasii joogo. Wararkana waxay ku ugu dambeeya Talyaaniga waxaa laga qorayo naadiga kubadda cagta Barcelona weli waxaa leeyahay saaxiibadiisu Neymar waa uu la xiriirayo, weli Camp Nou waa uu danaynayaa. Sidaas Mundo Deportivo ayaa sheegtay. Daily Mail way warinaysaa caawa, waxay leedahay Paris Saint-Germain weli wiilkan waxay doonaysaa inay sii haysato, laakiin wuxuu ku fakarayaa meeshan mar uu kusoo galay sidii mar uun uga bixi lahaa. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain iyadu dood badan kama qabto haddii 198 milyan ku helayso oo ah lacagtii markaas iyagu ay kasoo bixiyeen, laakiin 22 20-ka 2022 heshiiskiisu waa dhacaya, isla markaana waa dhamaanaya. Sidaas daraaddeed waa mushkilad kale baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Arsenal kulanka markaasi Liverpool ay la ciyaari doonaan, Liverpool Echo waxay tilmaamaysaa shan laacib iyagu markaas inay wey karayaan. Coloma xidiga la yidhaahdo Chambers, xidiga safka kooxda kubadda cagta Arsenal waa ka maqnaan doonaa baa leeyahay. Sidoo kale Leno waad ogeedano, isaguna waa maqnaan doonaa kulanka Liverpool, ma ciyaari karayo.
Pablo Mari idinkuna kulankii Man City waad ogeedeen inuu ku dhaawacmay, ninkana ma heli doono. Martinelli ha ka tegin. Ndicka xidigana isagu waad ogtihiin saddex kulan ganaxba garka markaasi loo geliyo. Xidigahan waxay yihiin xidigo markaasi kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Arsenal ka dhaawacmo, isla markaana aan la heli doonin. Laakiin ha ka tegin, Mesut Ozil ayaa kulanka lagu soo bilaabaya bale isagoo muddo ciyaarin, marka lama garan karayo haddii kooxdu u faa'iideyn karayo haddii kale. Jurgen Klopp ayaa fariin muuqaala isagu u diray wiilka la yidhaahdo Adebayo Akinfenwa. Wiilka wuxuu ka tirsan yahay kooxda Wycombe, wiilka kooxda ayuu ka tirsan yahay Championshipka ay usoo dalaceen, heerarka hoose ayay kasoo dalaceen League Cupka iyo weliba markaa Championshipka bayna yimaadeen heerka labaad ee Ingiriiska xilciyaareedka dambe ka ciyaari doonaan. Ninkan ayaa lagu naanaysaa the best, isla markaana caan uu ku yahay taageera Liverpool. Weli waxaa la ogaaday xitaa xarunta tababarka ku yimid ninkan fanaanada Liverpool isagoo xiran markii ay ku guuleysteen horyaalku, waana la ganaxay. Horyaal waxaa la yidhi meeshan Wycombe la yidhahdaa, maxay tahay waxaad meesha noo keento Liverpool, Liverpool iyo maxaa suu keenaya? Marka hadda way soo dalaceen, Championshipka bay ka ciyaarayaan. Wuxuu yidhi maanta waxaa suuragala buu yidhi wax aan suurtagal ka ahayn in halkan ayaan suurtagal ka dhignay buu yidhi. 4 sanadood ka hor buu yidhi waxaan hortaagnaa aniga oo markaasi bilaa shaqaa hortaada taagnaa buu yidhi, laakiin haddii aan kuu sheego buu yidhi qofka keliya WhatsAppka igala soo xiriiri karaya waqtigan waa Klopp. Marka Klopp baa WhatsAppka kula xiriiray ninkaayo, islamarkaana waa uu la dabaaldegayo, maadaama taageero weyn uu yahay waa la xiriiray baa laleeyahayo. Haddaba Ballon d'Or-ka ayaa lasoo saaray liiska caawa, ayaa ku horeeyay mataqaanaa Timo Werner ayaa isagu 20 ku jiro. Sidoo kale ninka Jordan Henderson 19 buu ka dhacay, Sterling 18 buu joogaayo. Sidoo kale Alphonso Davies 17 buu ka dhacay, Sadio Mane 16 buu ku jira, Kai isaguna 15 buu joogaa, Paulo Dybala 14 buu joogaa caawa. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Jadon Sancho 13 buu fadhiyaa, Sergio Ramos 12 buu joogaayo. Sidoo kale 11 markaasi Gnabry ayaa markaas isagu joogo. Haddaba Bruno Fernandes 10aad buu ku jiraa isagu. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Erling Haaland isaguna sagaalaad buu ku jiraa. Sidoo kale ha ka tegino xidigo dhowr baa jiro, Thomas Muller isaguna sideed ku jiro, sidoo kale Mbappe 7 buu ku jiraa isagoo, sidoo kale Karim Benzema lix buu ku jiraayo, Neymar shanaad buu ku jiraa isaguna. Marka waa ka Kevin De Bruyne afar buu ku jiraa, Messi saddexaad buu ku jiraayo, Ronaldo labaad buu ku jiraa, Robert Lewandowski isaguna koowaad buu ku jiraa. Waa kacsan ninka meel dheer buu u socdaayo. Real Madrid waxay ku kalsoontahay baa la yidhi 2020-ka inay soo qaadan doonto Mbappe. Wax kastoo dhaca waa la yidhi way soo qaadan doonaan ninkan, way rajeynayaan baa. PSG Rashford bay doonaysaa caawa. Man United sidoo kale waxay rabtaa xiddig garab iyadoo inay soo qaadato, isla markaana ay markaa safkooda ay keenaan. Sidoo kale Arsenal weli Kluivert bay doonaysaa, isla markaana rabaa inay soo qaataan baa laleeyahay. Suso heshiis joogtaa buu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Milan buu isagu ciyaari jiray, Barcelona amaah bay ku diraysaa ninka la yidhaahdo Umtiti. Barcelona waxay soo bandhigtay fanaanadooda cusub. Waxaa la yidhi waxay soo xasuusanayaan 2020 21-ka fanaanadoodii hore ee markaa 10-kii 11-kii iyagu markaasi ay ku ciyaari jireen. Aanu aragno markaa waa ka haddii iyagu jiilka ah ay markaas iyagu noqon doonaano. Guud ahaan xubinta wararkeena wanaga intaa.